Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, Ramadaan kariim, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaal culus oo maanta dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kaleeto kooxda argagixisada Daacish ee firxadkooda lagu daba jiray waayihii ugu dambeeyeyba, ciidamaduna ay baadigoobkooda ka wadeen buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalkan wuxuu si gaara uga dhacay deegaanka Xabley ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana halkaasi lagu dilay xubno ajaanib u badan oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish. Meydadkooda Telegramkaad kasoo daawan kartaan oo ay daadsan yihiin. Waxaana muuqaalkan inta u socda aad kaga bogan doontaan tirada halkaasi lagu dilay, guulaha ciidamadu ay gaadheen, howlgalladu halka ay ka socdaan, iyo sidoo kaleeto hub tiro badan oo qaybo kala duwana oo maanta ciidamadu ay ka soo saareen god aad u weyn oo ay kooxdu ku diyaariyeen hubkaasi. Waxaa dhanka kale ciidamadu ay gacanta ku dhigeen diyaaradihii daroonta ahaa ee qaraxyada iyo balaada ay ku soo xidhxidhahayeen ee ciidamada waayihii lasoo dhaafayba ay ku beegsanayeen. Tirada daroonkaasi, qoryaha la qabtay, nooca ay yihiin, halka lagu qabtay ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa abaabulka dadka shacabka ay wadaan iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin dhaliilo u jeedinaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Mid ka mid a siyaasiyiinta reer Puntland oo weliba u tartamayey kursiga madaxweynaha ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna ku eedeeyey in isagu uu ka dambeeyey in argagixisadaba ay soo gasho oo 6dii sane ugu dambeysay amaba uu 6dii sane ee Saciid Deni uu kursiga ku fadhiyey ay kooxahan argagixisada ee Daacishba ay dhulka Puntland soo galeen, isagana mas-uuliyaddeeda uu qaadayo. Haddaba hadalkaas oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haysta ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa siyaasiga arrintaasi weerarka afka ku qaaday madaxweynaha Puntland. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa guud ahaan beegsiga ajaanibta iyo go-aanadii Puntland ay ka soo saartay in ajaanibta sharci darrada ay soo galaan Puntland, ama iyada oon wasaaradda arrimaha gudaha aysan ogeyn uu qof ajaaniba iska soo galo gudaha Puntland. Haddaba go-aankaasi maxaa ka dhaqan galay? Ma laga hortegay qulqulatooyinkii xagga Etoobiya kasoo qulqulayay, dadkii soo galootiga lagu magacaabayey ee Somaliland dhinaceeda kasoo gudbay? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Maalmahan waa kala maqnayn, arrimo jira, xoogaa howlo hoosaa jiray, hadda waan isku soo noqonay. Page-kaad iga daawanaysaan waa weriye Santaag Daahir. Fadlan nagu soo bir oo naga mid noqo oo page-kan waa page yar oo cusube, meel dheer hala gaarsiiya insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne howlgalladii ciidamada Puntland ay ka wadeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Si habsami leh ayay u socdaan, iyadoo weliba bil Ramadaan lagu jiro oo bishii Ramadaan ee khayrka badnayd lagu guda jiro, waajibaadkii qof walbaba dee waajibkii soonka uu saaran yahay. Haddana ciidamadu kama aysan gaabinin beegsiga iyo raadinta firxadkii kooxihii argagixiso ee lagu jabiyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waa kooxda Daacishe. Maanta oo ugu dambeysay ciidamadu waxay soo bandhigeen guulo waaweyn oo taariikhi ah. Waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano badan oo buuraha Calmiskaad ka tirsan. Waxaa ka mid a deegaanka Xabley oo ciidamadu guutada weliba sideedaad ee daraawiishta Puntland howlgalay halkaa ka sameeyeen, dagaal uu ku dhex maray xubno yar oo cararayey oo raadkooda iyo xogtooda ay ku daba jireen. Ciidamadu kooxdaasi waxay ku sheegeen inay ahaayeen shan xubnood oo ajaaniba. Shantoodiiba halkaasaa lagu soo afjaray oo lagu dilay. Shan xubnood oo hubaysan bay ahaayeen, way dagaalameen, inaysan soo dhiibaan bay diideen. Halkaas bay ciidamadu gebi ahaanba shantiiba ay ku soo afjareen, maadaama ay diideen inay isa soo dhiibaan. Shantiiba halkaasaa lagu dilay. Ciidamadu waxay soo bandhigeen meydadkooda iyagoo kor taagan, war bay ka soo saareen taliyaashii ciidankaasi guutadaasi hogaaminayey, guutada sideedaad ee ciidamada daraawiishta Puntland, waxayna ugu baaqeen kooxaha kale ee ku harsan buuraha inaysan ka hadhaynin, halka keliya ay ku badbaadayaan ay tahay inaysa soo dhiibaan oo ay ku ammaan helayaan, inaysa soo dhiibaan oo keliyun ay tahay. Howlgalku marka waa socdaa. Meydadkooda Telegramkaad kasoo daawan kartaan, saraakiishoo khudbaynaysa oo meydadkii kori taagan. Ma aha wax la yska sheegayo ama lagu dhiirigelinayo ciidanka, waa dhacdo dhacday Dagaal dhacay, daqiiqada socday, lagu soo afjaray kooxo ajaaniba. Waa caddaan meydadka intaan waan arkay ee aan ishayda waxaa weeye ku milicsaday, waa caddaan, waa dad ajaanib wey, Soomaali ma aha dabcan, Afrikaanka kale madowgaana ma aha. Waxa weeye waa caddaan, waa un kolley Carab iyo caddaanka kale iskugu jiraan, noocay doonaanba ha noqdaan, waa ajaanib. Waliyo xaal waxba ayaan hadalkaynagu daalinini, waa la soomanaayo dadku waxa weeye hadal badan ma karaane. Kooxdaa waa lasoo afjaray gebi ahaanba, shan xubnood bay ahayn, shantiina halkaasa lagu soo afjaray. Waxaa dhanka kale ciidamadu ay maanta soo bandhigeen god weyn oo hub noocyadiisa kala duwan ay ku xasaysteen kooxdii argagixisada ahayd. Kooxdan waktigoodii waa dhammaaday, hubkii ay wateen bay xasaynayaan, godad intay ku guraan bay ka cararayaan. Agabkii ay wateen iyo sharciyadoodii bay godad intay ku guraan bay ka cararayaan. Waxay wateen oo dhan bay intay godad ku guraan bay ka cararayaan. Micnaheedu waxaa weeye way baabeen. Walow hubkan loo badinayo kooxihii ka dhammaaday qoryihii ay wateen oo askartii ka dhammaatay hubkoodii oo ay qaadan kari waayeen, ay suurtagal tahay inay tahay hubkan hadda lasoo saarayo, laakiin dee waktigoodiiba waa dhammaaday oo gacanba kuma jiraan. Waxa hadda la raadinayo waa firxad iyo kooxo yaroo laga yaabo inay godad ku dhumanaysanayaan. Marka kooxdan marka halaag baa ku dhacay, jab weyn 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 baa gaadhay. Maanta ciidamadu waxay soo bandhigeen 8 diyaaradood oo daroon ah oo daroontii ay qaraxyada ku xidhayeena. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen 5 qori oo sniper ah, qoryaha sniperka loo yaqaana khatarta ah oo Soomaaliyaba ku yar. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen 10 qori oo iyagana qoryaha faalka loo yaqaanaa oo qoryo khatar ah bay iyagana soo bandhigeen. Maalmo ka hor waxaad ogsoonaydeen 57 qori oo AK-47 ilaa qoryo kale oo tiro badan oo kuwa waaweyna dabamishaaryo ay ku jiraan in iyadana ay soo qabteen, god ay ka soo saareen. Waxaa intaas sii dheer agabyadii caafimaad, mishiimihii caafimaadka iyo xarumihii caafimaadka uu ahaa oo dhulka hoostiisa ku yaalla in ciidamadu ay u tageen. Marka meel ay ku harsan yihiin oo saxa oo maanta la dhihi karo halkaabay ku harsan yihiin ma jiro. Baadidoon baa loogu jiraa kooxda, baadidoon, baadigoob baa lagu jiraa. Ciidamadu maalintu markuu waagu baryo say u dhaqaaqaan maqribkii ayaa halkaas lagu hoydaa. Marka micnaheedu waxaa weeye waxaa la baadigoobayaa firxadka kooxahaas, hadday noqdaan qoryihii iyo hubkii meeshay geysteen, hadday noqdaan agabyo kale, hadday noqdaan waxa weeye iyagii naftirkooda intii soo hadhay ayaa baadigoob loogu jiraa. Marka guulo waaweyn baa la gaadhay, guulaha bay ciidamadu soo bandhigeen, welina howlgalku waa socdaa. Guulaysta ayaan leenahay insha Allahu tacala, wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, siyaasi lagu magacaabo Guuleed Saalax oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland una tartamay kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, tartamayaashii ugu dambeeyey ku jiray Saciid Deni la tartamay, ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ku eedeeyey Deni 6dii sane ee isagu uu xukunka joogay inay kooxahan argagixisada ay soo galeen deegaanada Puntland, mas-uuliyaddeedana isada uu qaadayo. Mas-uuliyadda kooxdaasi iyo habacsanaantii ka imaatay iyo sababahay usoo galeenba Saciid Deni ayaa qaadaya buu yidhi, oo mas-uuliyadda isagaa qaadaya. Sida mas-uuliyaddeeda uu u qaadanaye uu waxa weeye uu guulaha hadda ciidamadu ay gaadheen ee ugu faantamaya inay guulo gaadheen, sidaas si lamid a ayuu mas-uuliyaddeeda qaadayaa buu yidhi. 6daas sano dhibaatadii ay geysteen kooxaha argagixisada deegaanada Puntland ay ka geysteen. Wuxuu isagu leeyahay 6dii sano ee Deni uu joogay ayay kooxahanba soo galeen oo saldhigyada ugu waaweyn samaysteen oo deegaanada ugu badan ay qabsadeen. Kooxahan argagixiso waxaa la rumaysan yahay 2015kii, weliba haddaysan ka horreynin, inay soo galeen oo ilaa 10 sano ay Puntland ay joogaan. Walow siyaasigu uu hadalka u dhigay inta badan uu yidhi oo saldhigyada ugu waaweyn iyo dhulka ugu badan intii Saciid Deni uu joogay bay qabsadeen uu leeyahay, laakiin ka hor ayay kooxahan soo galeen deegaanada Puntland. Almuhim, xilli ay soo galeen iyo inay joogeenba, waxaa muhiimadda howlgalkii iyo abaabulkii uu qaaday madaxweynaha Puntland ee muddada kooban hadda socday ma laga guulaystay, guul ma laga gaadhay, dhulkii ma la xoreeyey, kooxdii ma la jabiyey, jabintee dhan baa gaadhay, halkay ku sugan yihiin? Intaasaa muhiima. Guulo waaweyn baa la gaadhay, kooxduna gobolkoodii baa dhacay gebi ahaanba, hadda waa lasoo gebagabeeyey. Waxayna hadda la marayaa xilli hadda la raadiyey hubkoodii, Iyo qodxihii ay daadiyeen oo shacabka laga hor qaadayo iyo firxadka inta dhiman oo gebi ahaanba lasoo qaqabto ama la laayo keliya ayaa dhiman. Meelay ku sugan yihiin, tuulo ay ku sugan yihiin iyo goob hadda lagu ogyahay ma jiro. Ciidamadu waa howlgalow buuraha ay ka wadaan. Godkan gal, halkan ka fiiri, yaa ku jiray, maad aragtay, wax ma aragteen, wax yaa sheegay, halkee lagu arkay, raadkan muxuu yahay? Intaan weeye hadda howlgallada hadda dhiman. Guulaystaan leenahay, hawshu waa soo gabagabowday, wixii kale dib ayaa laga xisaabtami doonaa insha Allahu markii ay soo dhammaato. Dhinaca kaleeto, Puntland waa kii ajaanibta joojintooda iyo howlaha lagu guda jiray iyo sidii looga hortegi lahaa dadka soo galootiga. Maxaa ka dhaqan galay? Ciidamada Puntland waxa ay gebi ahaanba xidheen xuduudda ay la wadaagaan dhinaca maamulka Somaliland, sida dad shacaba oo halkaasi ku sugan ama kaag dhow ay xogta warbaahinta la wadaageen. Xogaha aynu helayna ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Puntland maalmihii lasoo dhaafay gebi ahaanba aad loo adkeeyey xuduudda maamulka Somaliland, si markaasi loo xadado soo galootiga soo gelaya ee dhinaca Puntland ka soo gelaya, loona yareeyo kuwa firxadka ee laga yaabo inay u cararaan dhinaca Somaliland, maadaama lagu tuhunsanaa in wada shaqayn maamulka Somaliland iyo kooxdan Daacish uu ka dhexeeyey. Siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaaba warbaahinta waraysi ay ka qaaday u sheegay inay wada shaqayn fiican leeyihiin. Marka dad badan ayaa qaba inay wada shaqayn leeyihiin, sidaa awgeed ayaa ammaanka la adkeeyey si loo xadado soo galootiga dadka soo gelaya iyo dadka sii baxayaba. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Waaciya lagu qabtay boqolaal ka tirsan dadka soo galootiga, weliba gaar ahaan ka imaaday dhinaca Etoobiya. Waxaana halkaasi laamaha amnigu ay ku ururiyeen saldhig deegaankaasi ku yaala oo loogu talagalay in gebi ahaanba lagu ururiyo soo galootiga si markaasi loogu celiyo dalkooda. Puntland horay ayay u celisay boqolaal ka tirsan dadkaasi sharci darrada kusoo galay Puntland ee dhinaca Etoobiya kasoo galay. Haddana waxaa lagu hawleeyahay sidii loo celin lahaa ee gebi ahaanba deegaanadooda loogu celin lahaa. Iyadana wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Allayno.